Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo xiray imtixaankii dugsiyada sare ee ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo hay-adaha ammaanka Soomaaliya ugu baaqay in wariye Cali Aadan xorriyadiisa dib loo siiyo. Barnaamijka tartanka kadiska SBC ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo ay soo baxeen degmooyin muhiim ah. Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland oo kulan la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka degmada Dhahar. Ganacsatada danyarta ah ee magaalada Laasacaanood oo khasaare kasoo gaadhay roob ka da-ay halkaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeeda ayaan isku soo noqon doonaa.